Maxaad ka ogtahay dagaalka qorshaysan ee uu haatan Shiinuhu qorseynayo ee uu rabo inuu kusoo weeraro Somaliland, kadib dagaalkii kala duwanaa ee dhanka saxaafadda ee toddobaadkan gudihiisa ku dhex maray Somaliland iyo sidoo kale dalkaasi Jaynaha, gaar ahaan safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Muqdisho ee Jayniiska oo sheegay inay Somaliland ku ciyaarayso dab kulul, loogana baahnayn inay soo gasho arrinta siyaasadeed ee u dhexaysa Jaynaha iyo Taiwan, oo ay Taiwan tahay qayb ka mid ah dhulweynaha Jaynaha? Haddaba dagaalkan ayaa si toos ah uga muuqda haatan saaxadda siyaasadda ee Somaliland, kaasi oo la dareemayo diyaargarowgii ugu dambeeyey, sidoo kalena Jaynuhu uu qorsheynayo inuu arrimaha gudaha ee Somaliland si toos ah haatan usoo faragashado. Jaynaha ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu cabasho saa'id ah ka qabay xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan ee wanaagsanaanaya, kaasi oo u muuqday inuu haatan gaadhay halkii ugu sarreysay. Somaliland iyo Taiwan ayaa sanadkii 2020-kii sameeyey xidhiidh diblomaasiyadeed ugub ah, maadaama ay labadoodu yihiin laba dal oo aan midna haysan ictiraaf caalami ah. Hase ahaatee, markii koowaad waxay dareemeen inay iskaashi dhexdooda samayn doonaan. Safaaradda Shiinaha ee magaalada Muqdisho ayaa hore loogu eedeeyay inay qayb ku lahayd dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay bariga Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sidoo kale qaybo kala duwan oo haatan ka mid ah Somaliland. Shiinaha ayaa haatan safaaradda Taiwan ee magaalada Hargeysa xilligan waxay ku eedeynaysaa inuu qas iyo qallaaso ka wada Somaliland gobolada bariga ku yaala, tan oo u muuqata inay xog badan ay hayaan safaaradaha kala duwan ee ku sugan magaalada Hargeysa ee ay leedahay dowladdaasi Taiwan. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo markii ugu horreysay ka hadlay khilaafkaasi ayaa sheegay in Somaliland aanu Shiinuhu waxba u yeedhin karin, Somalilandna xaq u leedahay in qof kasta ama cid kasta ay la macaamilayso iyadu la macaamisho, mana jiro wax ka hor istaagi kara xataa in ay Shiinaha laftarkiisa la macaamilaan. Muuqaalkan halkan aan kugu hayaa waa khilaafaadkii ugu dambeeyey, sidoo kale xogaha qarsoon ee uu Shiinuhu qorsheynayo haatan in uu Somaliland kaga argoosto.
Waddan walba xaq buu leeyahay cidduu xidhiidh la yeelanayo iyo dalkuu xidhiidh la yeelanayo. Maan arag dal dal kale u yeedhinaya ama u sheegaya cidday xidhiidh la yeelanayaan iyo ciddayna xidhiidh la yeelanayn. Taiwan haddaan xidhiidh la leenahay, waxaan ka mid nahay dalalka dhammaan adduunka intooda badan oo iyaguba xidhiidh la lahaa, xidhiidh dhaqaale iyo xidhiidh iskaashi midkuu doonaba ha ahaado. Waxaan ka mid nahay dalalka ugu badan ee adduunka ee xidhiidhka lale Taiwan. Arrintaana wax ay u dhimayso wixii xidhiidh aniga China naga dhexeeya dee ma jirto. Sababta ay taasi dhib u tahay ama ay safiirku u dhibsanayo, cidda China xidhiidh la leeyahay annaga tale nagama weydiiyaan, annaguna cid kale tale kama weydiino ciddaan xidhiidh la yeelanayno. China Taiwan haddaan xidhiidh la leenahayna macnaheedu ma aha in dhibaato naga dhexaysa China.
Wasiir, waxa uu safiirku sheegay in ay Taiwan ay tahay qayb ka mid a Shiinaha, markaa idinku aad faragelin ku samaynaysaan, taasoo kale markaa ma idinka idin muuqan?
Wallaahi annagu wax ciidan faragelin ku samaynay ma jirto. Taiwan waa kuwa jira, wixii u yaala iyo sharcigu u yaala igu taalla. Annagu danahayaga iyo xidhiidhkayaga iyo intereskayaga ayaan eegnaa. Taa macnaheedu ma aha inaanu China jiritaankiisa diidanahay. Chinana waa dal baan u aqoonsanahay, wuuna xidhiidhna waan la samayn karnaa, iskaashina waan yeelan karnaa. Wax ka khuseeyana ma jirto arrintan.
Waay, wuxuu sheegay inay tallaabooyin qaadayaan Somaliland haddii magaranaysa ay ku socoto sii xoojinta xidhiirka Taiwan. Tallaabooyinkaasoo kale wax ma idin dhimi karayaano?
Runtii dee maba garanayo waxa ku kalifi kara arrintaa. Waxaana rajaynayaa inaanay arrintaasi wax meeshooda oolin ay tahay. Haddii ay wax issue qabana China waa ka wada hadli karnaa, laakiin waxaatan ku kalifi kara inuu tallaabo qaado sababta Taiwan baan xidhiidh iskaashi leenahay, dee markaa wadamada adduunka ee xidhiidhka iskaashi lale Taiwan oo dhan dee hadduu dagaal ku qaadayo dee warma hayo, laakiin wax Somaliland gaar uga dhigay arrintaa ma garanayo.
Way, wasiir, waxaa jirta arrin ku saabsan xiriirka Maraykanka iyo Somaliland. Wargeyska Financial Times waxa uu qoray in wadahadallo socdaan Somaliland iyo Maraykanka oo ay doonayeen Maraykanku inuu Somaliland aqoonsado, taa bedelkeedana saldhig military laga siiyo magaalada Berbera. Wadahadalladaas kay marayaan?
Koley aad baan u xiiseynaynaa xidhiidhka anagiyo dalka Maraykanka naga dhexeeya, aadna waan usoo dhaweynaynaa. Waqtigan haatan waa xidhiidh bilow ah. Waxaan ugu muhiimsan waxa weeyaan interestka Somaliland iyo interestka Maraykanka inay iswaafaqaan. Waxaa mar walba annaga noo muhiima inay wax xidhiidh kasta iyo wax kastoon sameynaynaa ay ku base garaysan tahay danaha iyo danaha dalka Somaliland iyo aqoonsiga Somaliland. Waan soo dhaweyneynaa, aadna waan soo dhaweyneynaa, waana filaynaa wadahadaladaasi inay bilaabmaan.
Wasiir, markaa arrintaa in aqoonsi aad saldhigga military ku bedelitaan ma wax jira?
Ma doonayo inaan wax aan hadda wadahadal aan weli la gelin kasii hordhaco. Waxa weyaan, laakiin waan soo dhaweyneynaa xidhiidhka dalka Maraykanka, interestkiisa iyo interestkeygana inaan iswaafaqaan Ayaan rajaynaynaa.
Waay, arrin kale yar jirto, inkastoo aad mar ka hadashay, aad Reuters aad xog siisay, arrinta qaxoontiga Falastiiniinta ah ee la sheegay in lagala hadlay ama la qorshanayo in Somaliland oo kale la keeno, taasoo kale ma tahay waxa idiin qorshaysan inaad dadkaasi la doonayo in Qase laga soo raro inaad Somaliland kusoo dhaweysaan?
Kulle arrintaas sidaan hore uga hadalnay, annagu cidna kamaanaan wada hadlin arrintaa. Cid proposal noo soo dirtayna ma jirto. Wadahadal arrintaa ku saabsan oo cid aan la yeelanina ma jirto. Marka ma doonaya inaan speculate gareeyo. Waxaan u malaynayaa jawaab nooga taalaaba arrintaasi ma jirto. Sidaan hore u sheegay, arrintaasi cidan ka wada hadalay iyo cid nagala soo xidhiidhay toona ma jirto. Markaa ma doonayo inaan ka hadlo dee siday noqon doonto, taasi annaga nooma taalo.
Wasiir, waxaa xogu sheegayaan inaad dhowaan safar ku tegayso dalka Maraykanka. Ma arrimahan wadahadallada ee Maraykanka iyo Somaliland udhexeeya ayuu safarkaa ku saabsan yahay?
Kolley wax hadda safaroo deg degihii ma jiraan, laakiin markii ay suuragal noqoto, waqtigii soo dhawaaday, ayaan arrintaa ka hadli doonaa.
Waxaa jirtay Somaliland iyo Etoobiya xidhiidh weyn baa ka dhexeeyey, ilaa iminkana madaxweynuhu safar kuma tegin dalka Etoobiya. Taasoo kale waxaa la muujin kartaa in xiriirka Somaliland Etoobiya aanu sidii hore ahayn?
May, ma muujinayso. Xidhiirka Somaliland iyo annaga noo dhexeeya sidii hore si kasii wanaagsan weeyaan. Dowladduna si aad ogtahay muddo gaaban baa hadda xilka haysaa, taasna waxaa ku mashquulsanayd howlgalkii gudaha. Wax arintaasi ay saameyn ku yeelatay ma jirto. Etoobiya waa dalka noogu dhow, waa dalkaanu xidhiir dhow la leenahay. Xidhiirku intii hore kasii wanaagsan yahay ayaan rajaynayna.
Ugu dambeyntii, arrintii ku saabsanayd isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya ilaa imika ma hirgelin. Soomaaliya iyo Itoobiyana waxay ka wada hadleen Turkiga ayay arrimaha badda ku saabsan kaga wada hadlayeen. Idinka mowqifkiinii isfahamkii Somaliland Etoobiya halku ku dambeeyey?
Kulley annaga arrintaasi nama khusayso waxa Etoobiya iyo Soomaaliya ka wada hadleen Turkiga, laakiin annaga waxaanu khusaysan waxay annagii Etoobiya noo dhexeeya. Waxay annagii Etoobiya noo dhexeeyana mar walba halkay wax noo marayaan iyo halkay noo marayaan bay ku xidhan tahay. Wax iska bedelay iyo wax ka xumaaday toona ma jirto.
Warkii hore war soo dhaaf. Toddobaadadii hore unbay ahayd markii safaaradda Maraykanku ku leeyay Muqdisho ay ka digaysay khataraha argagixisada. Maanta ta Kenya ka digaysa. Waxay ku leeyihiin haddaba tii Kenya arrin aad iyo aad u weyn baa jira bay kuleeyihiin. Xaafadda Soomaalidu xataa ay ka degan yihiin Nairobi maba tegi kartid bay kuleeyihin, afduub baa dhici kara, dil iyo amaba qarax. Geesta kale waxay ka digeen in loo safro oo socod lagu tago xadadka ay wadaagaan Soomaaliya, Etoobiya iyo weliba sida oo kale Kenya. Cajiib, maxaa dhacay bay yidhahdeen. Afduub baa dhacay bay yidhahdeen. Xaafadda Soomaalidu ay ka degan tahay Nairobina lama tegi karo. War heedhe, dhagaraha ay maleegayaan argagixisadu ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey Soomaaliya aada ugu sii badanayay iyo weliba sida oo kale Kenya. Geesta kale haddaba waxaa weeye inaad ogaato qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho maanta ee lala beegsanayay madaxweynaha Soomaaliya, isaga laftarkiisuu dirqiga kaga badbaaday baabuurtiisii ay qaraxa lala eegtay. Waxaad taasi ku tusinaysaa khatarta ay ku leedahay argagixisadu Soomaaliya. Dhibaato aad iyo aad u weyn oo hor leh ayaa halkaasi ka socota. Bal haddaba reer Somaliland inaad ka gaashaamataan oo difaacaad gashaan oo gebigiinuba aad macnaha khataraha ay argagixisadu maleegayso aad ka qayb qaadataan ayaan aad iyo aad u jeclaan lahaa, ood gebigiinuba aad wada noqotaan ciidan wada foojigan oo ciidamadooda la soo wadaaga wixii ay ka shakiyaan hadba.